Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mida. Akhbaarta ugu weyn ee aan hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ee qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha, kaa oo uu la socdo kiniiniga fitamiin A-ga, islamarkaana uu bilaaban doono laga bilaabo 22-ka ilaa 25-ka Juun ee sannadkan 2021.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir taariikhdu marka ay tahay 22-ka ilaa 25-ka Juun ee sannadkan 2021. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriinta wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa 5 sano. Weliba tallaalbixiyaasha waxay kale oo ay siin doonaan carruurta ay da'doodu u dhexayso 6da bilood ilaa 5ta sano kiniiniga fitamiin A-ga. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalka joogtada ah sida jadwalku uu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaan. Adeeggan dhammaantii waa lacag la'aan.